Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiya eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inta ku geeriyootay. Inta ku dhaawacantay ee hadda dhibanna Ilaahay ha u fudaydiyo oo caafimaad deg deg ah ha siiyo. Maanta galabnimadii abaaro 9 saac oo galabnimo qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xerada Iskuul Bulisyo ee magaalada Muqdisho, ama Genaraal Kaahiye midkaad u taqaanaba, xarunta ugu weyn ciidanka booliska Soomaaliyeed ee weliba tababarada iyo sidoo kaleeto xirfadaha gaarka lagu siiyo ayuuna qaraxaasi ka dhacay. Nin ismiidaamiye ah oo qarax isku soo xidhxidhay oo weliba boorso wata, boorso buuxda, boorso lalmisana buuxdo wata, ayaa intuu aayar soo hulushay buu goob maqaaxi ah oo ku taalay gudaha xerada buu isku qarxiyey. Bul waxaa halkaa ku sugnaa dad shacaba oo maqaaxida ka cuntaynayay oo dee eheladoodii iyo qaraabadooda iska soo raacay. Waxaa ku sugnaa saraakiil ciidanka, qayb baaba tababar lagu siinayay gaar ah oo waxa weye saraakiisha ilaa iyo 40 sargaal ayaa halkaasi tababar iyagana lagu siinayey. Xilli wuxuu la gaaday oo la eegtay marka xaalku uu saxmadiisu aad u kacsan yahay oo dad badani joogaan buu la eegtay. Kul tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantayba wararka hordhacee naga soo gaadhay, inta hordhacdee naga soo gaadhay qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad waxaan ku dul istaagi doonaa sidee ayay ku suura gashay nin qaraxyo wata oo boorsooyin weliba qaraxyaa ku rakiban goobta amnigeeda sidaad aragtay loo ilaaliyo. Waa xero ciidan, jagboyntiyada dhan way xidhnaayeen, xataa isbitaalka xerada ku dhex yaalla qofka doonaya inuu aado aad baa loo saajgareeyaayoo loo baadhaa oo baadhitaano loo mariyaa. Haddaba sidee ku suura gashay, maxaa suurageliyey bay kula tahay? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna saddexaad, waayaan waxaa soo noqonaysa magaalada Muqdisho waa amni, meeshaad rabtaad dhiganaysaa gogosha, halkaad rabtaad seexanaysaa. Farmaajiya kooxdiisii Shabaab la shaqaynayay waa laga takhalusay, waa waxa weeye Shabaab iyo Farmaajo way isla socdeen, isiyadoo markaa lagu suura xumaynaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba amnigii iyo xasiloonidii wax badan baa laga qabtay lalahaa ama waabaaba laga qabtay lalahaa. Maxay tahay sababuhu ay dilalka iyo qarxiyadu usoo noqonayaan maalmihii ugu dambeeyey? Maxaa soo celiyey? Ma Farmaajiya kooxdiisi baa joogtay? Ma ciidankii amniga sugayey baa ka baxay? Maxay tahay dhibaatada soo noqonaysa? Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey dilal badan iyo qarxiyo badan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Iyadana arrimaha sababta ua waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maanta galabnimadii abaaro 9 saac oo galabnimo iyo qadar daqiiqada ah qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xerada Iskuul Bulisiyo ee magaalada Muqdisho, ama Genaraal Kaahiye midkaad u taqaanaba, xarunta ugu weyn ciidamada booliska Soomaaliyeed. Halkaas ciidamada tababar loogu sameynayay ilaa afartameeyo sargaal ayaa waxaa la sheegay in tababar loogu soo xidhayay oo khaas ah oo lasi halkaa lagu siiyey. Waa 40 sargaal oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid noqon lahaa weeye. Waxaa sidoo kaleeto ku sugnaa goobta la qarxiyey oo maqaaxi gudaha xerada ku taalla ahayd ciidamo iyo saraakiil iyo weliba abwaaniin Soomaaliyeed oo kooxdii Heegan muddo badan 40 sano ku dhawaad ka tirsana, weliba ka tirsana ninka Abwaan Sugule iyo iyo waxa weeye bulshadan aadu qaybaheeda kala duwan baa maqaaxida ku sugnaa. Ninkan aayar buu iska soo maray baa laleeyahay barihii control ee sida weyn loo adkeynayey. Si uu usoo socdayna maqaaxida unbuu dhex istaagay, bandhalka unbuu u taabtay, geg halkaas buu ku qarxay, isaga iyo dadkii meesha joogayba halkaasay ku baabeen. Sida hordhaca waxaa loo xaqiijiyey lix qof in ay ku geeriyoodeen. Waktigii ugu horreeyeyba goobta lix baa ku geeriyootay, 10 ku dhowaadna waa dhaawac. Inta dadkii goobjoogayaashaha ee halkaasi ugu horreeye gaadhay ay isha la heleen weeye. Balaas isaga ku dar, toddoba ka dhig, toddoba halkaa ku geeriyooto, isagu uu ka mid yahay nafti haligaan. Ilaahay horta ha u naxariisto intii dhimatay ee geeriyootay, gacan ka xaq daran baa dishaye, qofku marun buu dhimanayaaye laba jeer dhiman mahaye. Ilaahay horta ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Eheladii ay dadka ka geeriyoodeen ay ka tageen iyo kuwa waxa weeye dhaawacmayna samriya iimaan iyo caafimaadba kuwana Ilaahay ha u siiyo ayaan leenahay. Iyadana ummadda Soomaaliyeed waa musiibo muddo badan soo haysatay oo wax hadda ku bilowday ma aha, waa wax mar walbaba taagan oo mar iskuul la galo.
Mar xarun waxa weye boolis la galo, mar dowladda hoose la galo, mar waxa weye la galo wasaarad waxbarashada la galo, mar xarun dad shacab oo masaakiini joogaan la iska galo. Wax muddo badan soo socday weeye, dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba haystay weeye, oo kooxdaas qooleysatadee waddanka ka dagaalamaysa ay sabab u tahay weeye. Marka Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Wixii khasaaro kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, war ninkan hadda wax qarxiyey sidee uga soo gudbay barihii control ee sida weyn loo adkeynayay? Meesha bara control baa ku yaalla, aad baa loo adkeeyaa, aad baa amnigooda loo ilaaliyaa, aad baa la isku dabagalaa, waa la isbaadhaa, ciidamadii ugu badnaayo weliba qaybahooda kala duwan baa jooga. Sidee ayuu ninkaa uga soo gudbay? Waa arrimo waayihii ugu dambeeyey kusoo noqonaya bulshada Soomaaliyeed. Xeebta Liidaad ogsoonaydeen oo ilaa iyo 10 checkpoint ku dhawaad ay taallo marka xeebta Liido loo soo socdo. Hotel baalkii la dhahayay Royal Eken, hotelkii ku yaalay iridda madaxtooyada ayaad ogsoonaydeen, iyadana Royal Hotel ayaad ogsoonaydeen oo madaxtooyadiiba irideeda ku yaalla, afaafkeeda ku yaalla, oo inta checkpointee lasoo maraya, saddexda wadee soo gashaba, inta checkpointee lasoo galaya ciidamadii ugu badnaa ay joogaan. Maxay tahay sababta loo xakameyn waaye, loo baari waaye ninkaa? Muxuu ahaa ninkaa? Ninku ma wasiir buu ahaayoo wasiir baa isqarxiyey? Ma sargaal ciidan buu ahaayoo sargaal ciidan oo la garanayo ilaa lama baaraye, sargaal ciidan buu ahaayoo sargaalkii ciidan baa isqarxiyey? Muxuu ahaa ninkan? Horta ninkan baaritaan horta hadda soo baxay oo la baadhay, xog hadda ka soo baxdo laga helay ma jiro. Ninku de waaba googo-ayba, waa googo-ay oo hilibkiisu waa googo-ay. Kolley waad aragteen oo Telegramki meelo badan bu yaalla waad ku aragteen. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war ninkanow sideed uga soo gudubtay barihii control? Barihii control sidee u suura gashaa mar walba in bara control oo aada loo ilaaliyo nin qarxyo wata ama gaadhi qarxyo ku raran yihiin uu uga soo gudbo? Adigu waxaa is leedahay nin laaluush qaataa waxeeyey, nin sidanaa soo gudbiyey, nin macaamiilaa gudbiyey baa laga yaaba maskaxdeena ku wareegayso. Ma aha. Musuq maasuqa xukuumadda hal heerka uu gaadhsiisan yahay buu ku tusinaya. Musuq maasuqa xukuumadda heerka uu gaadhsiisan yahay ayay ku tusinaysaa. Madaxtooyada toos loo tegi karaa, madaxtooye gudaheeda oo weliba xafiiska madaxweynaha ayaa toos nimankan u tegi karaan. Oo maxay ku tegayaan? Lacag bay ku tegayaan, dhaqaalay ku tegayaan. Xukuumaddii baa nin walba dhinac u foofay, kii wasiirka ahaa, kii wasiir ku-xigeenka ahaa, kii agaasinka ahaa, nin walba wax buu raadsaday. Wixii la raadsaday marka saraakiishu maxay samaynayaan? Saraakiishii iyagana waxooday raadsadeen, dhaqaalahooday raadsadeen, waa la foofay. Marka waa la kala foofay. Maadaama marka la kala foofay, fooftaankiibaa wuxuu sabab u noqday in kooxdii meeshay rabtaba ay wax ka fushato oo dhaqaala ay bixiso, ilaa nimanku lacag bay haystaanoo balaayaa faangarayseen. Arrintaas baa marka sabab u ah in madaxtooyadii irideeda 13 saacadood laga dagaalamo, darbideeda 13 saacadood, 24 saacadood laga dagaalamo. Xeebta Liido waxaad aragtay ay ka dhigaan meel walba, xaruntii waxa weye maamulka hoose ee degmada, waxa weye gobolka Banaadir la galo, waxa weye wasaaradihii waxbarashada la galo, meel walba la galo, hoteeladii lagu badbaadi waayo. Taas baa sabab u ah. Waa musuq maasuqa xukuumadda Dan Qaran ay isku taqaano, Dan Qaran bay isku taqaanaaye, musuq maasuqeeda ayaa sabab u ah. Waana arrin sii soconaysa haddaan lagu laabanin laamaha dowladdu, haddaysan dib iskugu laabanin, isla xisaabtan uusan dhicin. Haddaan la isla xisaabtamin, waxaad arki doontaan maalin dhow xafiiskii ra-iisul wasaaraha lagu jiraa oo laga dhex dagaalamaya, kii madaxweynaha lagu jiraa oo laga dhex dagaalamaya, madaxtooyadii baa lagu jira oo laga dhex dagaalamaya ayaad maqli doontaan. Iskuul bulisiye iyo xero ciidan oo la dhex galay iyo waxa waa laga tegi doonaa, waa laga tegi doonaa haddaysan dowladdu dib iskugu noqonin oo xukuumaddu isla xisaabtan dhab alla keenin oo aysan isla xisaab joojinin musuq maasuqan iyo dhibaataynta shacabka aan la joojinin. Meel walba waxa weeye dalaq baa la dhihi doona, qolada ay dhihi doonaan. Mar walbana waxay ka faa'idaystaan isku dhaca dadka shacabka iyo tuhinada iyo dowladdu. Markay inqilaab siyaasadeed markuu jiro, shacabkuna waxa weeye tabashooyin badan ay qabaan ayay ka faa'iidaysanayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna dilal baaba, dhafoorin baaba carada ka badatay ba dhafoorin ganacsatadii awe. 3 maalin gudaheed baa waxaa lagu dilay sideed ganacsato ah oo mehradooda lagu toogto, dowladdu ay sabab u ahayd, dowladdaa sabab u ahayd. Oo maxay sabab ugu ahayd? Kaamerooyinka haddiina xidhanin, CCTV da haddiina xidhanin, waa layna xidhxidhi oo waa layna ganaaxi oo dhaqaalo badan baa laynagu soo rogi baa layidhi. Tii bay ganacsatada marka CCTV da ku dhejisteen. CCTV ma lacag ba joogta? Lacag ma joogto. Naf bay galaafatay. Marka Naf nool ayay galaafatay oo la laayay. Marka waxaasoo dhan waa siyaasad xumo, hogaamin xumo xukuumadda dhexdeedaa weeye. Haddaysan deg deg isku gaadhinna, Xasan oo xafiiskiisa loogu daatay ama Xamse oo xafiiskiisa laga dhex dagaalamayo ayaad arki doontaan. Taasaa la arki doonaaba.